Waxaa saaka magaalada Muqdisho iyo qaybo badan oo ka mid a gobollada dalka si rasmi ah kaga furmay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee fasalka 12aad oo dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso sana dugsiyeedkan 2023/2024. Imtixaanka waxaa saaka furay mas-uuliyiin ugu horreeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaa dowladda. Ugu horeyn waxaa markaasi warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Waxa uu sheegay in sanadkan uu ka duwan yahay sanadihii hore, islamarkaana waxbarashada marka ardayda sanadkan soo dhammaysay ay ka duwan yihiin ardaydii hore, goobo cusub oo horey aysan dowladda u teginna imtixaanka sanadkan looga fadhiisanayo. Waxa uu sheegay in teknolojiyadda sidoo kale ay ka faa'iidaysteen. Arrimo kale oo ku saabsan imtixaanka iyo goobaha lagu gelayo ayuu ka hadlay, waxaana ka mid ahaa in 37,000 oo arday ay sanadkan u fadhiisanayaan imtixaanka dugsiga sare ee dowladdu ay qaadayso.
Waa Ilaahay mahaddiis inaan maanta joogno furitaankii imtixaanka dugsiga sare ee fasalka 12aad oo maanta ka dhacayo gobollada dalka intooda badan, iyadoo wax badan lagu soo kordhiyey sida uu sanadkii hore ahaa marka la eego tirada ka qaybgalayaasha oo sanadkan gaartay 37,038 arday, tirada xarumaha oo 136 ah, tirada dugsiyada ka qaybgalay oo 736 dugsi ah, imtixaanka oo maamulayo oo 2870 ah, iyo ee ka howlgelaya amniga iyo ilaalinta imtixaanka. Wasaaradda waxbarashada iyo saaxiibadeed, gaar ahaan ciidanka boolisku, waxa ay xil badan iska saareen in imtixaanka howshiisa aad iyo aada loo horumariyo, marxalado badanna uu soo maray. 6dii bilood oo lasoo dhaafay aad waxaa looga shaqeeyey inuu imtixaanku ka duwanaado imtixaanadii hore, dhanka tayada, dhanka gaarsiinta iyo dhanka u fududaynta ardayda hawsha, gaar ahaan sidii aad maanta soo aragtay ee xarunta dhexe imtixaanaadka ay warbixinta kugu siiyeen. Waxaan runtii halkan aada uga mahad celinayaa madii shaqadaa soo qabtay iyo kuwa u taagan maalmaha soo socda ardaydeenna, iyo waxaan u rajaynaynaa inay si degan oo wanaagsan imtixaanka ay ku galaan. Waxaana ballan qaadaynaa in imtixaanka markii uu dhammaado muddo yar gudahood lagu dhammaystiro sixitaankiisa, iyadoo runtii sanadkana aada loo isticmaalay teknolojiyada iyo qalabka casriga ah ee digitalizationka oo wax badan ka tari kana tari doona. Ugu dambayntii, waalidiinta waxaan u ballan qaadnay iyo ardaydaba in cid allaale iyo ciddii cabasho qabto cabashadeeda la tixgelinaayo oo ay online-ka kusoo gudbin karaan cabashadooda, ama ha noqoto imtixaanka iyo siduu u dhacay, ama ha noqoto natiijada soo bixi doonta. Qof kastana uu cadaalad heli doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa hambalyo u diray ardayda sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanka, waxaana uu sheegay in ardayda iyo waalidiintaba uu ku bogaadinayo in ay heerkan soo gaaraan.
Waxaan marka koowaad Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala oo inoo suurtogeliyey si nabada inay saaka ay ku furmaan xarumahaas faraha badan ee 136 ee xarumaha maanta ee imtixaanaadka ay ka socdaan, iyadoo oo dugsiyo fara badan oo gaaraya ilaa 736 dugsi ay ka qayb qaadanayaan imtixaankaas, shaqaalo dhan 2870na ay ka shaqaynayaan, ciidan 2176 askarina ay ayaguna ay shaqadaas ku jiraan. Tirada ardaydan laydin sheegay oo 37,038 arday ay maanta imtixaanaadka secondariga ay u fadhiyaan. Waa Ilaahay mahadii, waana horumar weyn oo ay wasaaraddu ku tallaabsatay. Waanu mahad celinayaa wasaaradda, wasiirka iyo dhammaan wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka iyo howlwadeennada kale ee ka shaqeeya hawshaan habeeniya maalin aadna uga shaqeeya. Waa u mahad celinaynaa. Intaa kadib, maanta waa maalin weyn, waa maalin qaranka muhiim u ah oo ay xaqiiqoobayaan himilooyin waaweyn oo dalkan uu leeyahay. Waxbarashadu waa himilo weyn oo xukuumaddu ay maxaan ku dhahay u aragto sida amniga ay muhiimaddiisa loo siiyey in ay lagama maarmaan tahay in asagana dhinaca kale waxbarashada loo siiyo. Marka aad iyo aad baan ugu farxsannahay.
Shaqadaas soo qabsoontay oo weliba habka casriga ah ku soo qabsoontay, oo hadda markaan soo fiirinay runtii xarunta dhexe ee imtixaanaadka iyo sida loo maamulayo iyo habka digitalizationka ee ay ku socoto, aad iyo aad baan ugu farxnay. Wax kasta oo information ah oo looga baahan yahay imtixaanaadka ayaa meeshaas diyaar ku ah. Marka waa mahadsan yihiin intii ka qayb qaadatay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan marka inay dareemaan mas-uuliyaddaas maalmaha ay imtixaanaadku socdaan, in dhammaanteen aan askar u noqonno wasaaradda waxbarashada oo aan kala shaqayno imtixaanaadka. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel kastoy joogaan inay qayb ka noqdaan imtixaanaadkaas, kala shaqeeyaanna wasaaradda, loo fududeeyo ardayda iyo howlwadeennada iyo inta ka shaqaynayso oo dhan oo lagu garab istaago ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Hay-adaha amniga waxaan rajaynaynaa inay oo la farayaa inay amniga sugaan oo ay suurtogeliyaan bii'ad iyo environment oo ardaygu si deganaansho ah oo nabada oo kalsooni ku jirto oo imtixaanka ku galo. Marka waa himilo weyn oo xaqiiqowday. Horumar ayaa la gaaray, meelo badan oo aysan sanadkii hore inoo suurtoobin inaan imtixaanaadka geyno ayaa la geeyey. Arday badan, tiro badan oo tii hore aad uga badan ayaa fursad u heshay inay ka qayb qaadato sanadkan. Meelo aan la tegi jirin oo markaas mamnuuc ay ka ahayd runtii in imtixaanaad iyo waxbarashaba laga hadlo ayaa maanta imtixaanaadka looga fadhiya. Marka iyadana ciidamadii geesiyaashahaa ee suurtogeliyey, ee amnigaa sugay, ee xoreeyey, ee ardayda Soomaaliyeed fursad u siiyey inay waxbarasho helaan oo ay guryahooda ku bartaan oo imtixaanaad ku galaan, waa mahadsan yihin, iyagana waan u mahad celinaynaa. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan ardayda iyo waalidiinta iyo in alla intii macallimiintoodii kala soo shaqaysay inay heerkan soo gaaraan oo ay soo maraan marxaladaas dheer soo maraan oo ay maanta ay ka qalin jebin doonaan dugsiga sare, imtixaanaadkiisana ay hadda u fadhiyaan. Waxaan leeyahay hambalyo meel kastoo joogtaan. Waxaan idin rajaynayaa guul. Imtixaanaadkii oo dalka dugsiga sare ee sanadkan waxbarashada 2023/24 oo hadda aan maraynayna si officially ayuu inoogu furan yahay insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, qaar ka mid a ardayda saaka imtixaanka gelaysay ayaa waxa ay nala wadaageen dareenkooda, waxaana ay sheegeen in ay rajaynayaan inay ku guulaystaan imtixaanka.
Bismillaah, horta magacayga saddexan waa Safa Mukhtaar Shariif. Ma la soo koobi karo sidoo dareenkayga yahay. Farxad badanna waa dareemayaa, cabsi yarna waa dareemayaa, maadaama ay tahay maalinta u horeysay imtixaanka aan galeeno. Insha Allah waxaa rajeynayaa sida farxada ay tahay inuu noogu soo dhammaado.
Walaahi dareenkayga xogo waa naxsanahay, laakiin waa iska caadi hadda.
Ka waran sida usoo diyaar garowday iyo waxa aad filayso?
Walaahi caadi le, waa soo diyaar garoobay, laakiin
Maxaa rajaynaysaa marka?
Insha Allah guul aan rajeynaa.
Faysal Cabdi Faarax, Dulsar TV, Muqdisho.